Aqoonsigu sidiisaba waa macaamilka ah ee maaha diin iyo mabda diineedoo la kala qaadanayo maaha, waa macaamil la wada macaamilayo. Madaxweynuhu 193-ka dale u qoray qoraalka u qoray, Israel way ku jirtay, iyadaana ugu soo horreysay. Maynaan dee kala dooranayno, maynaan odhan sidaa usoo kala horeeya, iyagay u taallaa caalamka siday usoo kala horeynayaan. 193-ka dale adduunka baa uu u diray codsiyo uu kaga codsanayo, u sheegay Somaliland waxay tahay, kana codsanayo inay ictiraafka ay xaqa u leedahay ay ka hesho. Jawaabtii u horreysay taa shalay timid ayay ahayd. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Maanta oo ay bisha Disembar tahay 27, 2025-ka, waa waa cusub oo inoo bariyey, Somaliland u bariyey, iyadiioo ay heshay ictiraafkii dalkii ugu horreeyey ee ictiraafa. Marka hore Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, mahadoo dhan Ilaahay baa leh. Waxaynu sugaynay arrinaynu sugaynay 35 sannadood oo dhadhow, shalayto inoo suurtogeliyey horraanteedii. Mahadoo dhan Allah iska leh. Waxaanu rajaynaynaa inuu Ilaahay mahadnaqa aynugu mahadnaqayno inoogu siyaadiyo sida uu ballan qaaday: walain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa mahadnaqaynu mahadnaqayno nicmooyinku siyo dhan ugu mahadnaqayno inuu inoo siyaadiyo. Waxaa kaloo aan runtii aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo juhdi iyo dadaal weyn ku bixiyey sidii arintaa looga midho dhalin lahaa, arrintaa ictiraafka. Sanad waxay soo dhaaftay 14 cisho ay shalayto ku beegnayd mudaxileedka madaxweynenimada Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo sanadkii 14 cisho dhaaftay shalayto ayay ahayd maalintaynu ictiraafka koowaad dhawaaqiisa helay. Waxaan runtii isleeyahay waa dadaal ku yimid diblomaasiyad loo galay, runtii howlgal weyn loo galay. Waxaynu ka warhaynaa madaxweynuhu inuu sanadkan bilowgiisii, bishii bilowgiisii, bishii May dhexdeedii, inuu 193-ka dale adduunka baa uu u diray codsiyo uu kaga codsanayo, u sheegay Somaliland waxay tahay, kana codsanayo inay ictiraafka ay xaqa u leedahay ay ka hesho. Jawaabtii u horreysay taa shalay timid ayay ahayd. Aad iyo aad baan madaxweynaha uga mahadnaqaynaa tallaabooyinka uu qaaday iyo juhdigaa uu sameeyey. Dowladda Israel oo iyadu noqotay dalkii koowaad ee ictiraafa Somaliland, geesinimada uu muujiyey ra-iisul wasaare Netanyahu iyadana aad iyo aad baynu uga mahadnaqaynaa kuna hambalyeynaynaa. Tallaabo geesinimo leh ayuu qaaday, wuxuu u jeexay adduunyada, tallaabo hor leh ayuu u bilaabay. Waxaanu rajaynaynaa in dalal badani ay tallaabadaasoo kala qaadaan, si dhaqsaa u qaadaan. Aad iyo aad baynu ra-iisul wasaare ugu mahadnaqaynaa tallaabada, ugaga mahadnaqaynaa tallaabada geesinimada ah ee uu qaaday. Waxaan rajaynaynaa aqoonsigaas inuu furo u noqdo aqoonsiyo badan oo dowlado badan oo aqoonsada Somaliland inuu furo u noqdaa baynu rajaynaynaa. Waxaa runtii aqoonsigu waa dano inta badan, inkastoo sharciga la yidhaahdo Montevideo Convention, heshiiska Montevideo Convention la yidhaahdaa, uu tilmaamo waxyaalaha laga eego dowladda ictiraafka helaysa oo Somaliland ay buuxisay, hadday tahay inay dhul leedahay ballaadhan oo qaran qaadi kara, hadday leedahay dal, maxaan ku dhaha, dad deganoo dowladnimo qaadi kara, hadday tahay maamul dhexe oo, maxaan ku idhahdaa, maamulo dalka oo Arrimihiisa lagala heshiin karo, hadday noqoto inuu dalkaasi yahay dal awoodu leh inuu heshiis la galo dowladaha caalamka. Intaba Somaliland way buuxisay, laakiin inta badan haddana ictiraafku wuxuu noqday qadiyad siyaasi ah ayuu noqday oo danuhu ay ka eegaan dowladuhu. Waxaan rajaynaynaa dantaa ay maanta Israa'iil ka aragtay Somaliland inay dalal badan oo kalena dantaasoo kale u yeelan karaan. Somaliland waxay ku taallaa marin muhiima oo caalamka u muhiima, oo run ahaantii dalal badani inay ilaashadaan oo qayb ka noqdaan marinkaa deganaanshihiisa iyo la dariskiisaba ay danaynayaan ayay Somaliland ku taallaa oo ay ku leeday dekada iyo airport-no. Waa waxyaalaha ahmiyadda weyn siinaya Somaliland ayay ka mid tahay. Danaha caalamku ku leeyahay ee kaa dhex arkaan ayaa inta badan hagaya, maxaan ku dhahdaa, ictiraafka iyo aqoonsiga. Waxaa runtii iyana soo raacda positionka istaraatiijiga ee Somaliland ku taallo macdano badan iyo khayraad badan oo dalka ku jira oo caalamku aad iyo aad ugu baahan yahay oo laga faa'iidaysan karo. Waxyaalahaasoo dhammi waxay runtii ay keenayaan inay caalamku, maxaan ku dhahda, iyagoo danahooda eegaya ay Somaliland aqoonsi siiyaan. Aqoonsigu sidiisaba waa macaamilka ah ee maaha diin iyo mabda diineedoo la kala qaadanayo ma aha, waa macaamil la wada macaamilayo. Madaxweynuhu 193-ka dale u qoray qoraalka u qoray Israel way ku jirtay, iyadaana ugu soo horeysay. Maynaan dee kala dooranayno, maynaan odhan sidaa usoo kala horeeya. Iyagay u taallaa caalamka siday usoo kala horeynayaan iyo mid waliba goorta ay dee tallaabadaa qaadayso dowladaha caalamka ayay u taallaa. Innagu markaa tu kasta oo ayna ictiraafta mahadsanid buun baynu ku leenay, iyo inaynu inaguna dee intayna ictiraaftay in leegaynu ictiraafno. Waa, maxaan ku waa isweydaarsi ictiraafku, tii ku ictiraafta adiguna waad ictiraaftay. Marka waynu soo dhaweynaynaa dhammaan dowladaha caalamka, Israa'iil oo u horeysana kow waynu soo dhaweynaynaa. Intaa haddaan halkaa kaga baxo, waxaan dirayaa uun fariin baan u dirayaa shacbiga Somaliland. Shacbiga Somaliland muddadaa 34-ka sannadood iyo dheeraadka ah waxaynu tamaniyeynay ama aynu u halgamaynay ama aynu u samraynay wuxuu ahaa ictiraaf buu ahaa. Ictiraafkana waa kaa maanta, waa kow. Dowladahu way is eeganayaan, sidaa taa ula dhaqantaa unbaa kuwa kalena eeganayaan. Waxaynu u baahannahay inaynu midnimo ku soo dhaweyno, inaynu farxad ku soo dhaweyno, inaynu gacmo furan ku soo dhaweyno Israa'iil oo noqotay dowladdii koowaad ayna ictiraafta. Sida ay taariikhdu sheegayso, 1960-kii markii Somaliland ay xornimada ka qaadatay dowladda Ingiriiska, Israel waxay ka mid ahayd 35-kii dowladood ee Somaliland ictiraafay ayay ka mid ahayd, waxaanay ahayd dowladdii ugu horreysay ee ictiraafta. Sidaa darteed maantana waa taariikhdii oo isa soo celisay oo mar labaad ay qaadatay kaalintii koowaad weeye. Waxaanu rajaynaynaa 34-kii dowladood ee berigaa in ictiraafay inay iyaguna noqdaan kuwa ku xiga ee, maxaanku dhahdaa, iyaguna si dhaqsa ah positionkaa ama tallaabada u qaada. Aad iyo aad baynu runtii taa u filaynaa. Shacbiga markaa waxaa looga baahan yahay midnimaa looga baahan yahay, soo dhoweyn baa looga baahan yahay, farxad iyo rayrayn baa looga baahan yahay. Inaynu si kuwa kale ugu soo dhiiradaan tan aada u soo dhawaanay baanu u baahannahay, midnimaynu u baahannahay. Tallaabadaasi ictiraafka ah ee shalay ta dhacday waxay hogga ka soo saartay cadowyo badan ayay oo gabanayey oo islabayey oo munaafaqad kugula shaqaynayey ayay ka soo saartay dhufayskii ay ku jireen. Inaynu iska bahaysanno, inaynu wadajir, ma garanaysa, arrinkaa uga feejignaano ayaa lagama maarmaana. Waxaa lagama maarmaana inaynu yar iyo weyn, rag iyo dumar, ganacsato, culimo, aqoon-yahan, dhallinyaro, haween iyo ragba, arrintaa inaynu meel uga soo wada jeesano. Aad iyo aad bay runtii arrintaasi sida aynu u qaabilaabay noqonaysaa, kuwa kalena tallaabaday qaadaan ay noqonaysaa. Marka waxay la tahay inaynu arrinkaa aada u buunbuunino, inaynu magaalooyinka o dhan xaflado waaweyn ka qabanno, Inaynu isu soo baxyo lagu taageerayo xukuumadda iyo ictiraafka maanta lagu guulaystay aynu muujinno, meel walba aynu ka muujinno. Taasaa keenaysa markaa inuu caalamku dareemo arrintani siday inooga go-antay iyo sidaynu u jecel lahay inaynu caalamka la macaamilno. Aad iyo aad baan ummadda Somaliland uga mahadnaqaynaa sidii ilaa xalayto dareenkii ay muujiyeen ee ilaa imakana socda. Aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa. Waxaanu rajaynayna inaa taasi sii socoto, intaasi ay caalamka oo dhan la wada gaadhsiiyo, debad iyo gudo, inaynu arrinkaasi reer Somaliland meel kastoo ay joogaan ay u taagnaadaan. Qolooyinka qurba joogga ah aad iyo aad baanu iyagana waxaan runtii aynu ugala sii dardaarmaynaa inay dalalka ay joogaan dareenka aada uga muujiyaan, dowladaha la xidhiidhaan, jaaliyadahu iyo safaaradaha meelaha aynu ku leenahay ay aad iyo aad uga howlgalaan, inay iyaduna dee ay qaataan waajibaadka ay magaranaysaa saaran oo ay magaranaysaa tallaabada dhiirigelinteeda ay dowladaha ay la joogaan iyo shacbigeedaba aada ugu dhiirigeliyaan. Xidhiidhada aynu aad iyo aad u kordhino, dadaalkeenna aynu wada kordhino, isku duubnideenna aynu kordhino. Inahaasaan runtii shacbiga Somalilandna aan aad iyo aad ugula dardaarmayaa guul iyo gobonnimo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaynu maalmaha soo socda aynu helno dowlado kale oo soo raacan laynkaa, waana la filaya, aad iyo aad baa loo filaya inay qaar kale jiri doonaan si dhaqsa usoo ictiraafka iyaguna kaalintaa u qaata. Ilaahayna mar labaad baynu uga mahadnaqaynaa arrintaa. Labada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha dalka Israel, labadabana hambalyo iyo mahadnaq baynu mar kale u diraynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.